Walaalayaalow, meeshan sideedaba haddii iska horimaadii fidno ay dhacaan, waxaa jira fidno wado badan, fidnaa fidnoolaha meel walbuu joogi jiray. Waa ogtihiin aayadda markay soo degaysa oo wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, haddii uu idin yimaado nin faasiq oo wax idinla yimaado, fatabayanuu, iska sugta warkaas, iska hubiya warkaas. Waxaa loo yidhi waxa waaye qisadii kusoo degtay waa taqaani, nin cashuur maaragtay nabiga loo diray, reer loo diray, qoys ahaa yidhi maaragtay zakadii waa soo diideen ayagoon diidin. Marka waxaa la yidhi faasiqa markuu maaragtay idin yimaado iska hubiya. Horta fidnoolo badanaa jiro oo maaragtay wax hallaynaaya, inaad warkiisa iska hubisiin idinkaa mas-uuliyad idin saaran tahay. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can racyatihi. Qof walba maanta idin ka mida waa qowsaar, waxaana qowsaar ku yahay idinkii oday ah, ummaddaasaa la raaciy uu qowsaar ka yahay. Mas-uuliyadaa idin saaran, qof walbana waxaa laydinka rabaa inuu Ilaahay ka baqo. Midda labaadee soo hartayna, markay fidno dhacdo, fidno waa dhacaysaahe, markuu qof fidno sameeyo in cadaalad la falo oo gacmaha la qabto oo ninka maaragtay mujrimka ee wax halleeyey, hadduu wax kufsaday iyo hadduu dhib geystayba, gacanta laga soo qabtay uusan qabiil noqonin. Laakiin haddii qabiil uu noqdo, gadaal la gishto, waxa waaye fitnaa bilaabanaysa. Haddana waxaa la rabaa maamulka ayagana inay cadaalad falaan, ummaddan u cadaalad falaan. Beledkan waxaan rabnaa marka afraadee insha Allah uu Ilaahay kasbo oo aan ku soo noqonayo, waxaan rabaa ama ciyaartan dheeli lahay walasaqadii ha la ii keeno ama baxlihii ha la ii keeno, laakiin ayadoo dadku faraxsan yahay oo sidan maanta aan ku imaanay si ka duwan ayaan idinka rajaynayaa. Odayaashii Buulo Barde ka yimid aaday u mahadsan yihiin. Odayaashii maanta maalintii aan bilownay ilaa maanta nala hadlaayena, mas-uuliyadda ay muujiyeen iyo wixii ay gadaal u laqeen iyo wixii ay aaminsanaayeen waa maaragtay sideedaba shaqa haddii la qabanayo waa leys eed-eedaa. 100 qofoodaa jirto oo dadka maaragtay meeshaan joogo, midaa hadda maaragtay meeshaan joogo wuxuu leeyahay dad oo diidan maaragtay yaa laga yaabaa inay idin xabadeeyaan. Wax walba qofaa iska sheegaya, waa fidnoole, meeluu nabadahu joogaa, laakiin waxaas yaa la dhegaysanin. Qof fidnoolaa warkiisa yaanan qabsanin. Annaga aan isku kalsoonaano, aan iska soo gaarno. Haddii dhib uu dhaco, dhib waa imaana. Haddii uu dhib uu dhacana, jidkii loo mari jiray odayaashaa yaqaanee ha loo maro, aan isu ducayno. Waxaa kaloo idin sheegaa, meeshaan doorashaa iman doonta. Doorashadaas imanaysa qofkaa jeceshihiin idinkaa dooran doona. Haddii aad jeceshihiin Nuur Dheere iyo Ibraahim Madoobe aad jeceshihiin, idinkaa reeban doona. Haddii aadan rabin, iyagaaba iska bixin doono. Doorashada hadda wakhtigeeda waaba Hirshabeelle waaba laga qabanaaba, meelaha qaarkoodna waa laga bilaabo, Jalalaqsi ay ka mid tahay, degmooyin kaloo Shabeellada Dhexna waa laga qabtay, kuwa kalena waa laga qabanaya mar dhow.